Ciyaar aad u xiiso badan ayaa halkan waxay ku dhex martay Damaley iyo sidoo kale Imaamu Nawaawi. Kulanka uu ahaa kulan aad u xiiso badan. Runtii waxaad moodaa labada dhinacba inay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, taasoo uu ku dheelitirneed isku dhiibis, dhaqaaqid iyo sidoo kale kubad aad u qurux badan ay samaynayeen labada dhinacba. Waxaad moodaa in awood laysku sheegtay, maadaama 4 gool iyo waxba looga adkaaday Imaamu Nawaawi. Damaley ayaa ciyaar qurux badan muujisay, samaysay inta ay garoonka ku jirtay, waxayna soo xulatay ciyaartooy runtii loo filin karay sanadkan in ay ku guulaysan karto tartanka. Kulanka ayaa wuxuu ku bilowday labada dhinac weerar iyo weerar celis ay samaynayeen, maadaama uu kulanka ahaa kulan aad u xiiso badan, labada tiimba ay doonayeen in ay natiijo gaaraan. Laakiin ugu dambeyn Damaley oo aad u dhaarsan ayaa samaysay natiijadii ugu fiicneyd, ayadoona markaasi ku guulaysatay 4 iyo waxba oo markaasi loogu awood sheegtay Imaam Nawaawi. Halkan waxaa lagu dubtay, lagu daangeystay Imaam Nawaawi. Damaley ayaana sidaasi ku guulaysatay oo afar dhibcood ku tagtay.
Wallahi horta guusha gaarna, alxamdulilah, Ilaah ku mahadinaynaa. Ilaahay suko wuxuu ku dadaal anaga aan sameynay, dhexdeena aan sameynay, qalad hore oo dhacay barajo kulan lugta waa been, alxamdulilah. Wallahi kulanka noo hara, wallahi guul la rajaynaynaa.
Maasha Allah, dareenkeena lama soo koobi karo. Waxa waaye maadaama guusha aan gaarno, waxa waaye Ilaahay maadiisa aan ku shukrinaynaa. Marka kulanka xigana waxaan rajaynaynaa inaan badin doono. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, horta inkastoo oo kubadda cagta ay cad iyo madow tahay, anaga waxaan rajaynaynaa inaan macnaha qaadi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamantihiin tiimka Raja Sports iyo taageerayaasha iyo tiimka ciyaartoyda, dhammaan waa salaamayaa. Maanta Damaley guul ayay gaartay, dhigeeda Imaamu Nawawi ayayna guul ka gaartay. Tiimka Imaamu Nawawi isheeg ciyaar iyo shax qurux badan ayay soo bandhigeen, si aadaab iyo xushmad ay ku dheehantahay ayayna kula ciyaareen tiimka dhigooda ah ee Damaley. Marka Damaley koobka, sida hore u sheegnay, waa rajaynaynaa in lagula dabaaldegi doono koobka deegaanada deexda ah iyo Damaley Village iyo eriyadeeda in lagula dabaaldegi doono. Marka ciyaarteenna, tiimkeenna, ciyaartooydeenna shaxda ay soo bandhigeen way ku mahadsan yihiin. Kuwaas shax noocaas iyo mid ka wanaagsan ay soo bandhigi doonaan waa rajaynaa maalmaha soo socdo. Haddana waa u gudubnay semifinalka, finaalkana waa gaari doonaa insha Allahu, waana qaadi doonaa koobka insha Allahu. Rajo iyo tiimkeeda waa mahadsan yihiin. Galabta shucuurtayna waa kacsan tahay. Dhammaan taageerayaasha ka socda degmada hareeraheeda iyo tuulooyin ka socda aadaa u salaama, wayna mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noo taageereen.
Anigu waa Jeelaani Cali Mucuu Kamaara, kaamirada qurux badan waxaa noo duubaya saaxiibkay Janka. Waa anigoo Jeelaani oo idin dhahaya Soomaaliya Sports horumar leh.